Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulida yallaa ka dhawaada warkaminida warteel karlaadi landarad warkaanka doorka unsan guul doontaan isinka hanan baa kumid ah haraabta Baydhabo markaasi inay ku warantay caqabado lakala kulmo barnaamijka lacag ururinta ee linkasa ayuutada qayb kumida suuqa Bakaara oo hirin muddo 5 maalin ee hoosandhaa xooga oo ka kooyi qiimo suuqyada Baydhabo laka shal siisadaw raashinka wadaniga. Akhbaaraadka banaanka baan ka doorkalan 20 qof oo markaasi ka dhimatay isbursasho ku dhihi goob gargaar laka qaybiy oo ka taala Gaza. Landaradaas iyo landar kala fidsan landar korka minid horteelka laadana askari diyaarsan kulanta fayla. Harasnaadoo fayla guridayaal waa hamiinimo Arbacay taariikhtii keedanta tumili tabila todobaad 2025. Landaradaasi landaro kala fidsan warka minid horteelka laada ka dhawaada. Waa ka bilaabo waxaan raabto magaalada Baydhabo weliba markaasi inay ku warameena caqabado la kula kulmo barnaamijka lacag ururinta ee linkasaw ayuu tadaa. Warbixin arrintaasi ka saabsan wardhaankana Bashiir Maxamed Yanin haye.
Ayuuto faa'iido male, wal diinta muslimka raallankayna faa'iido male, taasa kuwaaniye.
Bershaan iyo ayuuto muslim lan dhiibidi oo maanaa ayuutadan nin hay shan ani siin goboday dad iraayan oo madaas kubaada dabandaabi iyo dhibaato badan lakula kulmaawna jaraan.
Dad badan a isticmaalay awlaado baahanyiin wali awlaado aan baahan awlaado baahan amay la ray roota injaga siyaayan ambuula injaga siyaayan ayuuto ka dhiibayan.
Waybuwa hamadii haano yar lay lakasii haan yaro ada lakasii awlaadita ada qaqan iyo wayto oo ada awlaada makarona ayuutada ka dhiib idiya baahana ayuutada ka dhiib ya nololiita oo ada fadaasi oo mutakafin hayna ada ka dhiibasa ayuutada ada ka dhiibasa taasa haarantayas.
Bilaanto may jartay marka biilka la sii camal ciyaalku la bakheelayaan oo kale ayuu taka galayaan soo horumarin diira yani walaa ciyaal lan ka targali mushide walaa ciyaalkan ban ayuu taka galana kulay xaaraan taas bolo yani badan asheena soo qof.
Aruuriyowka lacagta amaba ayuutada waliba waa dhagan si weyn nkafaafi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan balaanta. Inta badan ayuutadan waliba isticmaalay balaanta hanason kamaro nololyo iyo weliba tangoosjo tagmaya keliya lacag aruuriyow, balse waliba waa barnaamij dhisaw xiriir, kalsooni weliba awood bulsha. Taasiya balaantiya ka dhakaasa tiiriirkan ka muhiimsan horumarka bulshada, isku hirinanowka iyo weliba is-aaminadowka balaanto waana ka helayan hab waliba anka dhiganta hoggaan madaysan iyo weliba isku naxariisow. Ayuutadan inta badan waliba isticmaalay balaanta iyadoona ujeedada eeta inta laku faa'iidaysada marki limbaahda, inkastoo eeda leta faa'iidooyin haatan waliba jira caqabado iyo weliba khasaarooyin lakula kulmow. So walbadan uun ku ogaana muhiimadda ayuutada leta waliba Arlaadi Media iyada waraysi gaaraya luweelatay qaar kumada balaanta isticmaalaasa ee barnaamijkan.
Ayuuto faa'iido male, wal diinta muslimka raallankayna faa'iido male, taasa kuwaaniye. Dad badan a isticmaalay awlaado baahanyiin wali awlaado aan baahan awlaado baahan amay la ray roota injaga siyaayan ambuula injaga siyaayan ayuuto ka dhiibayan. Reer way kuwaaniye ini awlaado in bahadilna untoyna oo awlaado noolaysadaan shilinkii ayuuto ka dhiiba fadeen. Way kuwaaniye ini may la raay awlaado ka anta faadano may la raay awlaado walanka qobsadaano ayuuto isku dhaafaha kuwaaniye. $4 ayuuto ka dhiibas, $1 meen goboday injaga ka dhiibas. Taasu mudan walaana kula hadalahay eed iyo eed diiniyan ma fayle baba ka lahaan wali diiniyan lokooreeb inaad ku herto ku fayle. Marka intaasoo oo waana lanki ayuuta gala usi intaal wallahi usi ka rabishay ana horta maka jar shakhsiyan Faadum ahaanteyda kuma jiro. Wallaahi 3 sano camala igu qaadata ani oo lacag fiicanaad qaadanaysaa saa u lahaa waa la igala gooy baryaa lala aada xataa. Marka taas waaniya iga tahay walno n aragni la gooy.
Bershaan iyo ayuuto muslim lan dhiibidi oo maanaa ayuutadan nin hay shan ani siin goboday dad iraayan oo madaas kubaada dabandaabi iyo dhibaato badan lakula kulmaawna jaraan, laakiin in badin dadka balaanta ganacsiga dadka iskirino qaab leho oo fayle ka jar ada bani aadan leeyaa ogdaa dadka bershe sidii idadtii wax ka haayan haata walayo idib daradiyo iyoonay dadna maxumadiyo sidii suuga iyo idaha ka haayan ley suugana la kuwayan ada dad badan oo faylena ka jara saasana nolol ka maarayahay. Ayuutada madi iyo haarantawaas way buaha tan ana kowtiba koo ka hadalayo way buaha madi haano yar lay lakasiyay haan yaro ada lakasii awlaadita ada qaqan iyo wayto oo ada awlaada makarona ayuutada ka dhiib idiya baahana ayuutada ka dhiib ya nololiita oo ada fadaasi oo mutakafin hayna ada ka dhiibasa ayuutada ada ka dhiibasa taasa haarantayas, taasa haarantayas. Laakiin haddii ada shagaysadaas ono lanlaan mutakafikingat oo hoola muslim saka gudaas ada ka galaasa Taasna iyana nolol maalmeedana ka qanay sidaas adoo awlaadita ku baahanyin ka dhiiban, laakiin haddii awlaada baahanyin ka dhiibas taasarantowas. Haddii ado nololana mutakafika at hoola dadsa isku kuguuraas oo ayuutadana ka dhiibas oo naftiina maarayaas hoolay muslimna isku ilaaliyaas, taasa ayuuta gala korto waan isku ka dhiibi korto sakariyata. Ana weligay halmara gali halka maalayna faa'iido dori kulukulum dhibaato weyn kulukulum isgala ka faa'idi gee isaga hayreediya nimanka nagan naftadiida ahaa Shukriya Cabdiraxmaantay ahaa.
Yani may lahaa yani wal oo matalan ciyaalka mbaahan oo kale hata for example may bua bilaanto may jartay ha marka biilka la sii camal ciyaalku la bakheelayaan oo kale ayuu taka galayaan soo horumarin diiran. Yani walaa ciyaal lanka targali mushide walaa ciyaalkan baan ayuu taka galana kulay xaaraan taas balo yani dhib badan sheenaas qofka walba baan kordhiyo, laakiin maadaama walbana duruufta sheenaas mushide qoftan waxay tahay duruufan haysada lahayna ciyaalisha walaa baahan maka galayna ayuu ta maka galay, laakiin duruufan sheenaas may ka cusay. Laakiin dadka oo markii biilka xataa siiyaan inay gibirtan may xaqin lataa ayuu taga gala korta inay biilsha gooni lan sii saas camal ka gala korto tan ciyaalkana badbaadaas tidii oga galana taas may baa xaqangata yani xaaraan magnagadaas.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, qaybo kumida suuqweynaha Bakaara waliba markaasi hirinta muddo 5 maalin. Qaar kumida shacabweynaha ka dhaqan suuqa Bakaaraha iyo waliba markaasi iyo waliba ganacsatada iyo waliba geekiyo sameyna banaanbax, taasoo markaasi sababtiyo ganacsatada iyo ka sheegan kureed markii laha wargeli in maalmo gudaad iyo markaasi ku kabanayaan meelo dukaamadii oo ku kuleeyiin suuq, iyadoona markaasi sababtiyo ka sheegan in reegsafo sharci dare iyo ku fadaan in markaasi iyo kula wareegaan suuqa.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaal ah oo keligood calooshooda shaqaystayaal ah. Maamooyinaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, Bakaare ku nool ilaa 75-tii dadkii loo canshuuray oo ku noolaan nahay oo ayeeye iyo awoowe iyo abti iyo habrir iska dhaxlay. Ma fahmaysaan? Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inayna maqasho. Hooyooyinaan nahay, ilmo masaakiinahan ku korsannaa, intaasoo qofood, intaasoo kunoo qofaa usoo shaqo tagta. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay codkayna kor u qaaddo, inay hadday jiifto ay jiifka ka kacdo, inay dowladda Soomaaliya annaga noo istaagto. Hooyooyinkii baa nahay dadka koriyey oo ilmaha waxbaray oo bannaanka u soo baxay oo dhabarka ka jabay oo 91-dii inta hadeer inta ka dhexayda dhexdii u xirnaydaan nahay. Hooyooyinkii baa nahay. Maxay hayteen dowladdu ciyaalka ay haysato soo saaray. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo kacdo, dowladdu inay noo hadashaan rabnaa. Dowladda hana maqasho, xildhibaanadu hana maqlaan, brofesoораyaashu hana maqlaan, dadka maxkamadaha fadhiya hana maqlaan, dadka guddoomiyaha gobolku hana maqlo. Guddoomiye, waan kula hadlaya, waad i maqlaysaa, wejigaygana waad garanaysaa. Guddoomiye, guddoomiye, hadal. Guddoomiye, ka kac, hurdaad ku jirtaahe. Guddoomiye, dadka meeshaan jooga oo 5000 oo qof subax walba ay usoo shaqo tagtay arsaaqada ka soo raadinin. Guddoomiye, kac. Guddoomiye, naftaada iyo naftayda meel dhig. Guddoomiye, waxaan kaa rabaa aniga inuu abbati ii yimaado oo shan beri ii qabto. Maxay hayteen abbati wuu imaqlayaa. Abti, abti imaqal. Maxay ahayteen alla kuma qaatee. Dadkaadi baan nahay, hooyooyinkaadi baan nahay, walaalaha ahaan nahay. Aniga shan beri ha ii qabanin ilmo yar yaroo masaakiina oo baktiisaan ku korsannaa magaalada oo wax ku bartaa. Abbatigu waa guddoomiyaha degmada waaxda waaye, guddoomiyaha waaxda waaye, ma garatay? Taliyaha waaxda waaye. Abatiyaa la yidhaahdaa. Maxay hayteen wuxuusan Bashiir kusoo ogeyn oo kuma soo bixin annaga. Maxay hayteen dowladdu hadday jiifta ha kacdo. Madaxweynahan la hadlaynaa, ra'iisul wasaarahan la hadlaynaa, xildhibaanadan la hadlaynaa, kuwa nagu matala, kuwa nagu matala kuraastaan la hadlaynaa, kor iyo hoosaan u hadlaynaa, kuwana matalo kursiga noo fadhiyaan la hadlaynaa. Hana maqlaan, yaa nagala hurdin, ha noola kaco. Hooyooyinaan nahay, masaakiinaan nahay, 5000 oo qofoo soo shaqo tagtay oo magaalada imaanaan nahay. Waad noo jeediin, waad noo jeediin, wejiyadayna waa taqaaniin. Ha la kaco, ha la soo istaago, ha noola hadlo, kor ha noola. 50,000 oo dad baa u soo shaqo tagta, rag iyo dumar leh, ilmo ku korsada, masaakiinahaan nahay, yaa nala dhicin. Dowladday, dowladday, hurdada ka kaca. Dowladday, shaatigiinni anna hurdada ka kaca. Hooyooyinkiinni anna ilmaha idiin korinay, askarta qoryaha idiin wada, kuwa idiin fadhiya xafiisyada, kuwaas fadhina ilmahan soo saaray. Qof 40 sano haddii ama ka yar ama la jirtaanahay ilmahan soo saara, qoraga u saariseen, kuwaasaa maxkamadda fadhiisiseen. Hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga
Hoosniyo xoogan iyo weliba isu markaasi ka kooy qiimo suuqyada Baydhabo laka shalsiisidow raashinka wadaniga. Wardhaan Bashiir Maxamed amar kale nin faahfaahiye.
Isbedelkan intii digirtaan ha goti wal usuban hana gali beerogaana ba aaran nagadeen geena galeen.
Digirta wayba gadahay 34 gadahay.
Gamadii 22 gadahay, digir fafariiday 24 gadahay, tan 16,000 shilinga gadahay, geleyhan sharce 12,000 gadahay.
Mar sababan way buwaaha Ilaahayna imisheeni beero aarme. Mar hore abaarahayd, abaar hoo etaana gaalawaas. Haddii beero ku roogan oo mayla raayuse beero ku roogdona way buwaha ragiisaas.
Sanadkan ya beero barwaaqiyo noqdan suuqyada magaalada Baydhabo iyo waliba laku dareemahay hoosandhaa raashinka noocyada shaldun iyo ciidan ragiis sida galeyda, misgeeda, digirta. Gugo eedusan fayla iyo weliba barwaaqo ka koyti beeraleyda gobolka Baya sanadkan iyo heleen roobab fayla, taasoona suurtageliyay inta la hel walhasaar u badan dhanka digirta, gamadiga, misgeeda iyo weliba galeyda. Arlaadi Media yaa haboogatay suuqyada misgida magaalada Baydhabo si eed walan ku ogaatay qiimaha dhishalgadow ee raashinka.
Digir gaduuda Baydhawey tanka maga dheer way la gaday, way la gada jaray maalmoodii hore 38, 37 ayaa la gada jaray. Alxamdulilah, Ilaahay aan ka mahadin. Wadankaana barwaaqo taala. Alxamdulilah, alshukrulah. May la gaday hata shoodiyo lankisheena 13,000 shilin. Un may gadaana 16,000. Qamadi isbedelkan anti digirtaan ha goti wal usuban hana gali beerogaana ba aaran nagadeen geena galeen. Alxamdulilah, shoodi gamadiga may gadaani 26,000 shilin. Hata way gadahayna 22, wal kasta ragiisa haning nagadeen. Alxamdulilah, taasu maxadoo Ilaahay ka mahadinanka shukriin. Samaamada 38 gada jarni, Kenya ninku kuwaas, Etoobi ya ninku kuwaas. Hata geek way gadahan, hata way gadahayna, Ilaahay mahad iskale, 34, 35 gadahayna. Antaas Ilaahay ka mahadina, barwaaqo Ilaahay nin sheeniyo.
Wal hadda samaamo oo gaaloon maynay jirtay, samaamadan oo Kenya la kisheeni 34,000 gadahayna. Intaana kale ragiisa ka qabna, alxamdulilah. Ilaahay anka mahadiyaan, anka shukriyaan. Waqtigii oo beero ha bilaawdeeno oo gohowsho ha bilaawdeen madaas lay ragiis nagadeen. Digirta tan wayba gadahay 34 gadahay, gamadii 22 gadahay, digir fafariiday 24 gadahay, tan 16,000 shilinga gadahay, geleyhan sharce 12,000 gadahay. Dadkii oo wala qaalu aaminsinaay mayba fariin diray intii oo Ilaahay aaminan beero iyoonay toy wadanka barwaaqada ka jirta aaminaano beero shotaabadaano buush inin bane may leeraawis fariin inka dire.
Iskeeda budo moorda gade, budo geley gade, digir gade, caano gaal gade, may leeraayus miskeeda injaga gade, digirta gade, samaamada gade, gamadiya gade, ada subaga gade, ma asri gade. Way buwaaha Ilaahayna imisheeni beero aarme. Mar hore abaarahayd, abaar hoo etaana gaalawaas. Haddii beero ku roogan oo mayla raayuse beero ku roogdona way buwaha ragiisaas. Ma gaalow lanki aaminsanay langa way buwaha bakaare keedka dhakadaay ilaan walaa ragiis ee gaala malayan hawlaha kasii jabeen. Hata walaay gaal kowti lan dhaki hata ragiise. Hata walaay bakaare hordhaan gaal hayan hata ragiisen. Way ragiisena ilaan beero ka taal. Hagohay looska hagohay, miskeeda hagohay, mayla raayus geleyta hagohaas, samaamada hagohaas, ada walbadan hagohay. Neemada taasa Ilaahay sheenay, taasa han ragiis.
Qiimo jeyda dhaxaad lay maay. Hata wal dhulka taalona male, wal alla may dharaa is wal waaladay wow ena male, ragiisaas ena ma jarta. Alxamdulillah, hata ragiisaan rajayan insha Allah. Digirta biili kunayba hata. Tan laakiin samaamo may dharaa ragiis ma sidii elay. Isbedel ma jara. Samaamo Kenya lagu sheenahay. Gamadi isuna meel kale ku qoya inta makaban. May gaale may dharaa is wal qaale ma jiran, walba may waysan, Ilaahay mahadle, alxamdulillah.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas landoor gudoona doorka banaanka haddaynu fiirinayno waa kumid ah 20 qof oo waliba markaasi ka dhimatay isbuursi ku dhiidi goob gargaar laga qaybiyay oo ka taala Gaza. Hay'ad iyo taageeraya Israa'iil iyo weliba Maraykanka iyo isla wareegan raashin qaybta Gaza ayaana sheegay inay markaasi rabshado iyo ku dhiyeen kookumida xarumo iyo gargaarka iyo ka dhimadeen 20 qof. Hay'adda GHF ayaa weliba la sheegay in markaasi hal qof iyo ka tooriyeeyeen meelahana kalena markaasi ka dhimadeen isbuursasho dhiiday, taasona markaasi aan ka weeleen khatara wajahday xarunta ka taala Khan Yunis. Walibana eedda dulolo ku saaray koox waysan waliba markii markaasi koreyta ururka uu soo qiraday dhimasho ku dhiidi kookumida xarumayo. Qaramada Midooba waliba ay sheegtay in markaasi ku dhawaad 900 oo markaasi qof iyo ka dhimadeen meelo dhow xarunta gargaara qaybinta amiiranada Gaza li toddobaadtii ee laha dhaaf. Guud xamil sanadka war ka mid ah wartalka raadi anaa askaabis la dirisay warnaaweystumaha saare MK sanahyay.
Bashiir Adhininka mardahay tan iyo warkadama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.